Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Maxaa ka taqaanaa qaaradda sideedaad ee laga soo helay badda hoosteeda? Khubaradu waxay aaminsan yihiin in qaaradaha dunida ay yihiin afar oo keliya, halka kuwo kalena iyaga ay aaminsan yihiin in ay tahay toddobo. Baaritaan cusub oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in qaaraddii sideedaad laga soo helay badda hoosteeda. Warbixin gaar waxaa inoogu diyaariyey waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan.
Waxaa dhici karta in aadan horay u maqal in doodi ay ka taagan tahay tirada qaaradaha dunida. Waxaa suuragal ah inaad aragto dad ku doodaya in qaaradaha dunida ay yihiin afar, halka kuwo kalena ay sheegayaan inay yihiin toddobo. Waxaa jira dad Yurub iyo Aasiya isku dara oo ka dhiga qaaradda loo yaqaan Eurasia, halka kuwo kalena ay isku daraan Waqooyiga iyo Koonfurta Ameerika oo ay ka dhigaan qaaradda Ameerika. Hase yeeshee, inta badan dadka caalamka ayaa isku raacsan in toddoba qaaradood ay yihiin Waqooyiga Ameerika, Koonfur Ameerika, Yurub, Aasiya, Afrika, Australia ama Oceania iyo Antarctica. Sanadkii 2017 waxaa soo baxay culimo ku takhasusay bedka dhulka oo soo bandhigay waxa ay ugu yeereen qaaradda sideedaad, Zealandia. Qaaradda Zealandia badkeedu waa 4.8 milyan oo iskuweer, waxa ayna lix laab ka weyn tahay dalka Madagaskar. Khubarada ayaa tilmaamay qaaradda ugu yar uguna ballaca gaaban dunida. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in 94 dhulka qaaraddaasi ay biyo ka sarreeyaan, waxaana ku yaala jasiirado faro ku tiris ah oo ka mid tahay New Zealand. Waxaana la yaab leh in muddada intaas dhan ay qaadatay in la ogaado jiritaanka qaaraddani, ayuu yidhi Andy Tolij oo ka mid ah khubarada helay qaaradda cusub. Waxyaabaha kale oo aan ilaa hadda jawaab loo helin ayaa waxaa ka mid ah in inta badan baaxadda qaaraddan lagu arkay gunta badda, gaar ahaan meel dhulka u jirta 2 kiiloomitir. Su'aalaha la isweydiinayo ayaa waxaa ka mid ah qaabka ay u samaysan tahay qaaraddaasi, cidda ku noolaan jirtay, iyo muddada ay biyaha ku hoos jirtay. Sheekooyinka Zealandia. Waxaa la rumaysan yahay Zealandia inay markii hore ka tirsaneyd qaaradda 550 milyan oo sano ka hor samaysatay oo lagu magacaabi jiray Gondwana, isla markaana ay ka koobneyd in badan dhulka ku yaala cirifka koonfureed ee dunida. Muddo haatan laga joogo 105 milyan oo sano ayuu hannaan aan weli la fahmin waxa uu sababay in Zealandia ay ka go'do qaaradda inteeda kale, sida uu ku doodayo Tolj. Kadib Zealandia ayaa inteeda badan hoos marta badda. Khubarada heshay Zealandia ayaa ku doodaya in New Zealand iyo jasiiradaha kala ah New Caledonia, Lord Howe, Wallis Barrier ay dhammaantood qayb ka yihiin qaaraddaasi la helay. Khabiir Bruce Leung oo Mareykan u dhashay ayaa sanadkii 1995 sheegay jiritaanka jasiiradda Zealandia, balse caddeymaha ku saabsan qaaradda cusub ayaa soo shaac baxday oo keliya 20 sano kadib, iyadoo baaritaanno qoto dheer lagu sameeyay dhagaxa badda hoosteeda yaalla ay ka kooban tahay. Australia iyo New Zealand. Khubarada ayaa ku doodaya inuu jiro xariiq yar oo badda dhex mara kaasoo kala qaybiya Australia iyo qaaradda Zealandia, taasoo ka dhigan in wadamada Australia iyo New Zealand ay ka tirsan yihiin labada qaaradood ee kala duwan. Ma jiro guddi ama hay'ad u xilsaaran ansixinta qaaradaha cusub, waxaana khabiirada ay hadda ku dadaalayaan inay dad badani ku qanciyaan in aan la xaqiri karin jiritaanka qaaradda Zealandia, waxaana la rumaysan yahay in muddo dheer ay qaadan doonto in caalamka lagu qanciyo aqoonsiga waxa ay ugu yeereen.
Qaaraddii sideedaad.
Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen sheekadaas xiisaha badan ee ku saabsan qaaraddii sideedaad ee laga helay badda hoosteeda kadib baaritaano ay sameeyeen khubro. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Cabdira idila socodsiinayay, Cabdimajiid ayaana diyaariyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.